بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu yidhi: maalmahan xanuunkan faafay uu jiro, dadku marka ay tukanayaan, ay safka ku tukanayaan, meelaha qaarkood waxa dhacda in ay dadku kala durkaan oo labadii qof mitir ay kala durkaan iyagoo hal safun wada xisaabsan. Arrintaasi sax miyay tahay?
Marka la tukanayo in dhinacyada laysa saaro xukunkeeda marka horeba culimmadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, in labada qof ay kala durkaana ay tahay makruuh. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waa waajib in labada qof ay isku dhejiyaan waxa weeyaan gomadahooda, garbahana ay isa saaraan. Waana sida axaadiida nebiga ka soo aroortay daahirkeedu uu tusinaya, sida xadiidka Anas ibnu Malik iyo xadiid Bara ibni Caazib iyo. Laakiin marka ay daruura jirto, xanuunka iyo laga baqanayo, ahlulcilmiga in badan oo ka midii waxay fatwoodeen arrintaasi inay bannaan tahay, xataa haddii la idhaahdo waa waajib in dhinaca la isa saaro marka la tukanayo. Haddii ay daruura timaado oo xanuunkaasoo kale laga baqanayo, waxay yidhaahdeen marka horeba salaada shardi umay ahayn in dhinacyada la isa saaraa, oo lama odhanayo salaaddii ansixi mayso haddii la kala durko. Waxa u badan ay ahayd waa inay waajib ahayd, waajibaadkana waa laga tegi karaa cinda daruura, oo waxaa loo yaqaano daruuradu xaaraantana way xalaalaysaa, waajibaadkana way riddaa. Walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Ta kale, in jamaacadii la tukado oo la kala durdurko iyo inaan jamaacaba la tukane qof waliba goonidiisa u tukado, dee labada waxa dhaantay in jamaacadii la tukado hala kala durdurkabe. Almuhim waa masala waxa weeyaan fiqiya, asalkeeda horena sidaa uu yahay aynu sheegnay, haddana naasiladan jirta awgeed ahlulcilmigu ay u badan yihiin inay jaa-isto, ay bannaan tahay.